Waxaa maanta xaflad ku qabtay xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer Hotel Aloor ee magaalada Burco. Xafladan ayaa kulmisay qaybo ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta, dhalinyaro iyo xubnaha ugu sarsareeya xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, oo dhaliil u soo jeediyey xukuumadda haatan talada haysa, waxaana uu yidhi:
Baarlamaanka ummadda Somaliland soo dooratay in ay ka dhigaan sida ay iyagu doonayaan, kii ay doonaana inay eriyaan, kii ay doonaana inay keenaan, taana iyagoo isticmaalayaan cashuurtii laydinka qaaday ee dhiiggiina iyo dheecaankiina ka soo baxday in loo adeegsado maanta in sharcigii waddanka loo dhistay ama loo sameeyey in lagu burburiyo. Taana waxaanu leenahay waa ayaan daro. Waxaanu leenahay taasi mid suuragelaysa maaha shacbiga reer Somaliland, mid ka suuragelaysa maaha shacbiga ummadda oo dhan, mid ka suuragelaysa maaha.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka soo jeediyey cuqaal iyo salaadiinta gobolka Togdheer, dhaliilna u soo jeediyey faragelinta ay ku hayaan xukuumaddu baarlamaanka dalka, waa siday hadalka u dhigeene, baaqna u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Leeyahay faragelin xafiiskaaga in la farageliyo waanu ka hadlaynaa, mana ogolin. Adna inaad farageliso xafiis kale maaha. Haddaad ka dayn weydo adiga iyo wasiiradaaduna waa la faragelinaya. Waxaan leeyahay dalka yaan fawdo loo horseedin. Waxaan leeyahay ha la eego golo waliba sharcigu leeyahay.
Daxii aan u soo halganay, aan dhiigaygii nafteedba huray, in maanta wax yaroo cayaar cayaara lagu burburiyo maa. Waxaa la og yahay dawladdu inay faragelin ku hayso golihii wakiilada oo la soo doorto, dad shacabaa soo doorto, isagana dad shacabaa soo doorto. Markaa wixii shaqada lagu soo doortay inuu farageliyo maaha, inuu adeegsado adduun maaha, inuu hadlo oo sidiisii dowladnimo waa madaxweynahay hase yeeshe waa inuu siduu ahay ku dhaqaa, ma aha inuu asagii ugu horeeyo oo farataysto golihii wakiilada. Meel ka dhacayaa darra weyn. Waxaanu leenahay ha ka noqoto dowlad faragelinta ay ku hayso wakiilada doortay golaha baarlamaanka, ha ka noqoto.
Xukuumaddu waxay faragelisay baarlamaankii dalka ugu sarreeyey baa madaxweynuhu farageliyey. Waa baarlamanka sharciga haya ayaa dalka ugu sarreeya oo dowladda ugu sarreeya. Waa dhabtaas. Markaan dabeedna madaxweyne noqdo, inaan sharcigii ku tunto anugu oo aan dalka burburiyo oo aan sharci darro ku tallaabsado, waxa weeye dee markay caynkaa tahay madaxweyne ahaan maayo, waa lay ridaya, waa lai doortay, waana layga tuuraya. Taas waa dhab. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa, waxaa la saaray dadka cashuur siyaada ah oo dhemela oo saddex dhemela ayaa la saaray sanadkii iminka tegey.
Darra wey. Runtii waxaynu ku faani jirnay Somaliland haddaynu nahay inaynu leenahay dimuqraadiyad, inaynu leenahay qawaaniinta oo aynu fulino, inaynu leenahay wadatashi. Ma muuqato ti, ma muuqato. Xagga dadweynaha, dadweyne waa dad wanaagsan, wax dhibaata oo ilaa iminka laga soo sheegay ma jirto gobollada oo dhan. Hase ahaatee waxa weeye xukuumaddii aanu dooranay ayaa iyadii fooda abuuraysa. Waxaanuu dooranay nabadgelyada ilaaliso. Waa ogtiinoo Kalshaale waxa ka dhacay waxyeelo. Xukuumaddaa laga sugaya inay wax ka qabato, waxba kamay qaban. Waxay ku mashquulsan tahay waxa weeyaan baarlamaanka waa Hargeysa gudaheeda. Xukuumaddu ma Hargeysa unba? Somaliland ayaa ka mas-uula.
Si kastaba hatee, xafladan ayaa ka dambaysay markii qaybo ka mida wasiirada qaranku faragelin ku sameeyeen baarlamaanka Somaliland, siday xaqiijinayaan bulshada u dhuundaloosho xogahaasi. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.